Waxay qorayaan waa mid, laakiin realitygana waa mid. Dhib baa jirto. Talisku si uu ummadda reer Jabuuti u baabi'iyo muxuu sameeyey? Inuu meel walba uu halboolaa oo securityga dalka, nabadgelyada dalka, hadday noqoto ciidanka militariga badda iyo cirkaba, hadday noqoto booliiska, hadday noqoto gendarmeriga, hadday noqoto nabad sugidda, intaba wuxuu ka dhigay 90% wuxuu ka dhigay rag ka yimiday Etoobiya iyo Somaliland. Arka, Etoobiya iyo Somaliland. Taabaa keentay in ummadda reer Jabuuti gumaad dhinac walba lagu wado. Waa mid gumaad dhinac walba lagu wado oo la baabi'iyo, waa mid. Waana 47 sanadood depuis 47 ans, waa 47 sano, macnaato waa nus qarni, waa un demi siècle. Waa middaas. Horta waayo raggan ciidanka ah, raggan nabad sugidda ah, raggan maaragtay booliiska, gendarmeriga ee ummadda dilaya oo taliskan u shaqeeya, horta waayo? Ma gaal cadba? Ma gaal madowba? Ma nin maaragtay Maraykanka iyo dibadaha ka yimida? Maya, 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 maya. Waa nin ila dhashay, waa nin walaalkeeya, waa nin dhiiggayga leh, waa nin aan isku deegaan nahay. Hadduu Etoobiya ka yimiday, hadduu Somaliland ka yimiday, waa nin dhiiggayga leh oo ila dhashay. Waxaa sidaa ii galaya ii dilaya. Maxaa markaas xaggee wax galayaan marka? Waa midoo dabool kastoo saa loo hayaba, dherigu markuu karsamo, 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 marka dambe maarata dherigu maaragtay waa daboolka wuu tuuraya, wuu qarxaya. Shalay waa ninkii arkaayay Sheekh Xasiina oo intaasoo sinadood, 40 sannadood gacanta ku haystay Bangladesh, waxaa ku dhacay iyadoo orod orod ku socota helicopter lagu qaaday oy nabadgelyo u gashay maaragtay India. Aqalkeedii la galay, madaxtooyadii la galay, diginta laga dhigay. Wixii ku xidhnaa ee reerka lahaa reer Sheekh Xasiinana inta la dilay, inta la xidhay, inta la boobay, haba sheegina. Maanta Sheekh Xasiina waa qaxooti ku nool India. Jabuuti halkee ku socotaa marka? Sababta waxa weeyaan, aan isweydiino, Jabuuti raggan maaragtay ciidanka ah ee anigay dilaya, ee shicibka dilaya, ee walaalkii dilaya, walaashii dilaya, eena isku af nahay, isku maskaxaan nahay, isku diin aan nahay, waa mashkilad taagan. Waana midoo ninkan iyo naagtan gumaadka iyo dhibta ku wadda ummadda reer Jabuuti ee taliska u shaqaystee, wax kaleetana maaha, waa mishaar, waa waraaqadaas, waa waraaqadda lacagtaas. Arka, waa waraaqadda lacagtaas iyo suga.
Raallihaada. Ninkan walaalkeeya ee taliska u shaqaynaya ee i dilaya, wuxuu igu dilayaa waa waraaqadaas. Arka, waa waraaqadaas, waa lacagtaas, waa 100-kaa dollar yuu igu dilayaa. Wuxuu igu dilayaa lacagtaas bondka. Wuxuu igu dilayaa lacagtaas aad arkaysiin. Wuxuu igu dilayaa lacagtaas aad arkaysiin. Noloshii biniaadanka waktiga xaadirka la joogo waraaqadaas yaa ka sarraysa. Waa midoo raggay dhegaysanaya ee ciidanka xoogga dalka u shaqeeya, si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta walaal. Arrintan aad taliska aad meesha ku haysiin noqda madaragtay, isku qabiil baad tihiinba, ilmaadeeraad tihiin, isku qabiil baad tihiin, ilmaadeeraad tihiin. Inta kale lacagtaabaad ku qaadatiin, baabuur qurux badan baad wadataa, carruurtaada iskooladaad u dirtaa ugu fiican, qaarkoodna waxaad u dirtaa Yurub iyo Maraykan iyo Carabaha iyo meel kastaad u dirtaa, Turkish. Aniga iyo annaka iyo ummadda reer Jabuutina ee dhaladkiina waad dilaysaa oo waad gumaadaysaa. Okay, mid baa jirta marka. Waxaad arkaysiin taariikhda adduunka. Shalay baad arkayseen Tunisia, Ben Cali siduu ku baxsaday iyo say u ordeen. Ben Calina saacaddan ila hadlayo aakhiruu ku jiraa, aakhiro ayuu ku jiraa. Islaantii Ben Cali ee la oran jiray maaragtay Leila Trabelsi la oran jiray ee Sacuudiga ku nool, kolba nin Caraba oo Sacuudiya iyo Carab kale ah yaa kolba guursada oo dhaxla. Waa madaxweynihii Tunisia xaaskiisi, noloshaabay ku jirtaa. Eega Khadaafi, carruurtiisu noloshay ku jiraan maanta. Eega madaragtay Mubaarak, Masar gacanta ku hayay, wuu naga hooseeyaa caawa, laakiin bal carruurtiisi maxay ku dambeeyeen? Eega Cali Cabdalla Saalax, wuu naga hooseeyaa. Saacaddii u dambaysana markuu guriga ka soo baxayna waa la qabtay, rasaas baa lagu baabi'iyey, lugaha inta lagaga xidhay xadhko yaa maarata baabuur lagu jiidayay Sanca dhexdeeda. Saas wuxuu ku xidhnaa ee reerkiisiina ee la qabtayna bartii baa lagu walaayay oo la wala dilay. Walaa maxkamad baa la mariyaa, shakada ma jirto. Shalay waad arkayseen, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre iyo reerkii qabiilkii uu ka dhashay, hadday noqoto Mareexaan iyo Daaroodkii kaleba, ugaarsiga ka dhacay Muqdisho ilaa iyo madaragtay intaasoo dhan waad garanaysid. Marka walaalayaal, ragga xukunka hayow, ciidamada xoogga dalka hayow, nabad isku dahaye, booliisku jiray, ragga maaragtay calooshu shaqaystayaasha lasoo qaatay, iga daaya kuwa maaragtay calooshu shaqaystayaasha laga soo qaatay Muqdisho iyo meelaha dhaadheer. Waxaan ka hadlayaa Ciise, Gadabuursi, Isaaq, Cafar iyo Carab. Carabna way ku jirtaa ciidamada. Waa shantaas. Beritoole markuu dherigaas qarxo, dherigaa markuu qarxo, Ilaahay baa nagu dhaariye, xaggeed maraysiin, xaggeed u baxaysiin? Waad garanaysiin Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa baxsadkooga laba qaybood bay ka dhigteen. Waa midu waa Faransiiska oo helicopter ku qaadayo, meeshuu u bixiyaba aeroport geeya iyo Etoobiya dhigyaaba waa mid. Laakiin taas waxa weeyaan waa wax hubaala maaha oo Faransiiska wuu ogyahay hadduu taas sameeyo shaqadii madaragta uu ka sameeyey Burkina Faso, Blaise Compaoré uu helicopter ku qaado, maarata magaalada ka saaro, uu geeyey halkaa iyo Cote d'Ivoire. Jabuuti waa maya. Faransiisku taa hadduu sameeyo, Faransiis dambe oo Jabuuti joogaya xaaraan bay ka tahay. Faransiis dambe oo Jabuuti joogaya xaaraan bay ka tahoo taas ummaddu way ku qarxi meelay la gashaba. Marka waad arki doontiin Faransiisko orod ku jiro baxsanaya. Faransiisku hadduu isku dayo inuu Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadar Malgaasho iyo carruurtooda inuu madaragtay uu diyaarad ku qaado, dhinac dhiga. Mid kalea jirto oo nii sheegaya reer Jabuuti ow, Ismaaciil Cudur Geelle laba markab oo bensiinku uu buuxo 24 heures sur 24, 24 saacadood, habeen iyo maalin waxay taagan yihiin xaggaa badda oo qaybta madaragta Haramuus soo eegaysay badda ayay taagan yihiin. Oo Ismaaciil oo labadaa markab uu madaxa uga dhigay ilmaadeeradii oo qori iyo rasaas wax walba ka buuxaan, oo qaarkood lacagihii iyo dahabkii yaallay Haramuus, Xaaraam House aqalka loo yaqaano oo Ismaaciil Cudurgeelle uu degan yahay, in la qaado maraakiibta la guud saaro. Maraakiibtaas labadaa markab waxay socon karaan ku dhowaad 10 beri ilaa 15 beri. Macnaato 10, 15 beri waxay ku tagi karaan ilaa iyo South Africa way tagi karaan. Okay, ilaa iyo South Africa way tagi karaan. Oo sababto waxa weeyaan labada meeloodu inuu baxsado uu doonayo waa South Africa iyo Sacuudiga, oo laba aqal uu ka iibsaday, hadday noqoto Jadda iyo hadday Riyaad noqoto. Anila wadaagay, Riyaad iyo Jadda laba aqal baa looga iibiyey oo safiirka maaragtay jooga uu uga iibiyey Ismaaciil Cudur Geliya Khadra. Waana halkay doonayaan inay ku baxsadaan, isleeyihiin Sacuudiga magangelina siinaya. Shaqadaa waa naqaanaa, laakiin Sacuudigu marka hadduu magangelyo uu siiyo Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa, Sacuudigu ha ogaado dowladda dambe ee dhalanaysa, dowladda dambe ee dhalanaysa Jabuuti tallaabada u horeysay qaadaysa waa maxay? Waxa weeyaan xidhiirka diblomaatiga way goynaysaa haddayna soo celin, haddayna soo celin cadowgaas ummadda reer Jabuutiya. Waa ballan in dowladda dambe ee dhalanaysa inay xidhiirka diblomaasiga ay u goynayso Sacuudiga. Maca salaama, nadhaaf nadhaaf, halkaabay maraysaa. Anu soo noqonno marka raggii lacagta lahaa iyo kuwii baxsan lahaa. Waa midoo safaaradaha Jabuuti ee Yurubiyanka iyo Canada waxay doonaan ha noqdaane, beritoole markay qaraxdo qaarkood waxay iminka haystaan oy weydiisteen Maraykan iyo Canada iyo Yurub iyo Belgium iyo Faransiis iyo viisayaal calaa sanada oo sanada yay sii qaataan iyakii carruurtooda, in case nacam haddaan baxsanayno, haddaan ordayno, aan guryihii aan iibsanay iyo lacagihii bannaanka noo yaalay aan u oradnoon galno, waa diyaar. Hama qaataan visa maaragtay 2 bilood, 3 bilood. Waxay hada jeer safaaradda weydiisaan visa maaragtay dhacayn sanad, in case maxay ku leeyihin nacam sanad kastaba ay sidaas ay u jadiidiyaan. Waa mid inta.
Baxsanaysaa baxsadaan.